Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, saaxiibadayda wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada munaasabadan sida gaarka uga soo qayb galay, xildhibaanada labada aqal ee ayaguna sida gaarka munaasabadan nagu soo xurmeeyay uga soo qayb galay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan agaasimaha guud iyo xubnaha wasaaradda, la taliyaasha iyo waaxyaha kale, dhammaan ururada dhallinyarada, ugu horeeya ururka dhallinyarada gobolka Banaadir iyo kuwa madaxa bannaan iyo dalladaha ka soo qayb galay, marti sharafta kale, saraakiisha iyo oday dhaqameedyada iyo haweenka qurba joogta ah ee munaasabadan caawa nagula sugan, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowlad ra'iis Mudane Xasan Cali Khayre, guushii markaan ka bilaabo guushii taariikhiga ahayd ee uu mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku helay kalsoonida mudanayaasha labada aqal, taariikhda oo lagu qabtay magaalo madaxda dalka ee Muqdisho maalinta 8-da Febraayo, Arbaca ahayd, 2017-ka, waa mid si dhaba ugu turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwaas oo dhammaantood ahmiyaddoodu ahayd inay waxtaraan dadkooda iyo dalkooda. Waxaanan ku faraxsanahay isagoon waqti dheer qaadan in uu isla markiiba soo magacaabay ra'iisul wasaaraha caawe fadhiya, anigana ah ra'iisul wasaarahayga gaarka ah, maadaama aan xukuumaddiisa u xil saaranahay wasaaradda dhallinyarada isboortiga, Mudane Xasan Cali Khayre. Kadib ra'iisul wasaaraha ayaa helay kalsoonida golaha shacabka oo aan kala har lahayn 231 1-dii Maarso. Ra'iisul wasaarahana wuxuu soo magacaabay golihiisa wasiirada oo aan ka mid ahay uguna idmanahay wasaaradda dhallinyarada isboortiga oo xusaysa maanta 12-kii Ogost, maalinta dhallinyarada adduunka, oo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin. Maalintaa waxaa xusuus gaara mudan kalfadhiga in uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, maadaama uu Guddoomiye Jawaari ahaa kusima madaxweyne. 4-tii bishii Abril ayaan xilka la wareegnay wasaaradda, isla shantiina waxaan munaasabad ay ka soo qayb galeen 1800 oo cayaartooy aan ku xusnay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, oo socod ku maraya garoonka kubadda cagta ee Banaadir, kaasoo ay ka soo qayb galeen 1800 cayaartooy. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan dalka ku soo casunnay guddoomiyihii xiriirka kubadda kolayga qaaradda Afrika oo isaga oo bil gudaheed jira doorashadiisii booqasho ku yimid dalka, taasoo ahayd taariikhi ahna qorshaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee horumarinta isboortiga, taasoo qayb ka ahayd barnaamijkii uu ra'iisul wasaaruhu geeyey xukuumadda, kalsoonidana lagu siiyey waxqabadkiisa na aan ku howlgelaynay horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga ayay kow ka ahayd. Waxaana fursaddaas uga faa'iidaysanayaa maanta in ra'iisul wasaarahayga dhiirigelin weyn nagu siiyey horumarinta isboortiga, gaar ahaan qorshaha looga saaraya xarumaha dowladda ciidamada walaalaheen AMISOM laguna beddelayo ciidamadeenna qaranka ayay qayb ka tahay. Marka ugu horeysa garoonka Muqdisho Stadium oo uu ra'iisul wasaaruhu nagu horkacayo, taasoo guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ugu bishaaraynayo in dayactirkiisa uu diyaar yahay mar alla markii uu wejiga saddexaad laga saaro ciidamadeennana ay beddelaan.
Oo u qorshaysan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, haddii Allah awooda la ogolaado. Markaan intaa ka tago, waxaa sidoo kale dhinaca isboortiga noo weheliya in naloo dhisayo xarunta ugu weyn ee xiriirka kubadda cagta oo noqonaysa maanta ku jira xarumo kira ah in ay helaan rugtii ay dalka ku lahaayeen, taasoo aan ka dhinac siinay xarunta Olombikada iyo wasaaradda dhulkeenna u dhexeeya oo qayb ka ah dhismahaas hadda bilaabanaya isagana. Mudane Ra'iisul Wasaare, wasaaradda iyo shaqaalaha, aniga oo aan ku dheeraanaynin warbixinteeda si gaaraad mar kasta u haysataa, waxaan rabaa daahfurka waxa aan ku bilownay isla bishii May siyaasaddii qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo ahayd in ay soo dhammaystiranto, haddana golaha wasiirada aan usoo gudbinayno markii ugu horreysay uu dalkan yeesho. Wasaaraddan waxaan soo maray 2010-kii, Ra'iisul Wasaare, waa fershinkii toddobaad ee dhex yaallay wasaaradda, la'aantaana ma dhaqaaqeen mana soo gabagaboobeen. Waan kaaga mahadcelina. Kulankaas kadib oo aad adigu noo daah furtay, wasaaradaha dhallinyarada iyo gobolka Banaadir ilaa iyo hadda waxyaabaha noo qabsoomay markii aan kusoo gabagabeeyo shirkeennii Kismaayo dhinaca horumarinta isboortiga oo lagu qaban doono bisha Oktoobar haddii Allaha awoodda le oggolaado, siyaasaddii Baydhabo kusoo dhammaystirantay ee dhallinyarada, kulankii Garowe, kadibna bisha 15-keedana halkan looga hadli doono gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada, Olombikada iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta si aan u dardargelinno. Waxaana halkan 15-ka noogu qabsoomaya qorshe wadaag ah wasaaradaha dhallinyarada isboortiga uu gobolka Banaadir qaybta ugu weyn ku leeyahay, taasoo ah mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho dhallinyaradiisa oo lagu cabiraayo haddii Allaha awoodda la oggolaado. Qorshahaas oo ah qorshe wasaaradda aan u soo dejinay guud ahaan dalka Soomaaliyeed dhallinyarada lagu horumarinayo, qorshaha dhow, kan dhexe iyo kan fog oo 2 sano ilaa 3 sano socon doona haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Mudane Ra'iisul Wasaare, marka aan intaa ka soo tago, maanta taariikhda waxaan xusaynaa 12-kii Ogost 2017-ka. Waxaan soo xusnay 15-kii May oo aad nagu hogaaminayseen adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda in loo xuso si ka bedelan sidii hore. Ma ahayn munaasabad taariikhiya oo loo fikiray in xuskeeda la maamuuso, ee waxay tusaale ka ahayd 13-ka dhalinyaro ee dalka soo maray in ay qarannimada maanta aan haysanno ay hormuud u ahaayeen dhalinyaro. Mujtamaceenna maanta oo 70% ilaa 75% ay dhalinyaro yihiin, calaamada su'aalka weyn ay saarnayd waxay ahayd dhallinyaradaas maanta dhallinyaradeenna way ka aqli yaraayeen, dhallinyaradaas maanta dhallinyaradeenna way ka fursado yaraayeen, dhallinyaradaas maanta dhallinyaradeenna way ka garasho yaraayeen. Alxamdulilaah, maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hoggaanka u hayso iyo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay haystaan dhallinyaro ku fekeraysa heerkii 13-ka ay ku fekeri lahayd, idinkaana hormuud u ah hanashada iyo kasbashada ay kasbadeen sida ay hadda hortiinna ka sheegayeen. Kulankan waa kulan caalami ah, taariikhda lagu xusaayo 12-kii Ogost. Taariikhda Soomaaliya waad garan kartaan, 15-kii May 1943-dii marka la tiriyo 2017-ka waxaa ka soo wareegatay 74 sano. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 12-kii Ogost taariikhda dhallinyarada adduunka. Ma isweydiiseen dhallinyarada adduunka inta jeer ee ay xuseen? Marka aan annaga xusaynay 70 iyo dhowr sano ka hor, dhallinyaradeenna meesha ay taagnaayeen. 17-kii Disembar 1999-kii, qaraarkii tirsigiisu ahaa 54 54 120 resolutionkaas oo.
Oo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ahaa waxay ku ayideen kii lagu ayiday talooyinkii ay soo jeediyeen shir weynihii adduunka ee wasiirada dhallinyarada mas-uulka ka ah ay iskugu imaadeen 1998-dii. Taas ayaa lagu ayiday 12-kii Agost 1999, 1999, in ay loo aqoonsado maalin caalami ah ee dhallinyarada adduunka, waxaana laga joogaa 18 sano. Waxaa lagu qabtay shirkaas Lisbon magaalada la yidhaahdo. Ilaa iyo markii la ansixiyey xeerka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa resolutionkaas 220 2015, waxaa soo kordhay u aqoonsiga dhallinyarada adduunka sida wakiilashada isbeddelka saameynta ku leh dhallinyarada oo qayb ka ah qorshaha dhisidda nabadda iyo ammaanka bulshada si baaxad leh. Dhallinyaradu waa furaha nabadda, nabad dhisidda iyo waaritaankeeda. Dhallinyarada waxay door firfircoon ka qaadan kartaa xasilinta khilaafaadka. Dhallinyaradu waa furaha gogasha xaqiijinta ku guulaysiga dadaalada nabadda, nabad ilaalinta iyo nabad dhalintaba. Halkudhigga sanadkan 2017 ee maalinta dhallinyarada adduunka lagu xusaayo waa dhisidda nabadda ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin nalala qaateen dhammaan dhallinyarada caalamka. Mudane Ra-iisul Wasaare, qorshaha hiigsiga 2030-ka, haddii Allah awoodda la oggolaado, oo joogtaynaya horumarkan, wuxuu xoojinayaa nabad buuxdo iyo bulsho wada jira, taasoo noo xaqiijinaysa in aan laga gaari karin horumar waara haddaan la helin nabad iyo amni sugan. Yoolka tiigsigiisu yahay 16 wuxuu dhallinyarada u xaqiijinayaa ka jawaabidda, ka mid noqoshada, ka qayb qaadashada matalaadda ay ku yeelanayaan go'aanka gaarista heer walba oo ah barnaamijka adduunka ee waxqabadka dhallinyarada, taasoo la imaanaysa qaabaynta siyaasad iyo tusaalooyin si cad u xaqiijinaya xaaladaha dhallinyarada adduunka, isla markaana lagu dhiirigelinayo laguna yegleelayo firfircooni iyo joogtayn nabadda iyo amniga dalka. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, mudane Ra-iisul Wasaare, waa la wada ogsoon yahay doorka ay ku lahaayeen marka mujtamaca intaas la eg xooggiisa oo dhallinyaro ah ayaa ka soo gudbay xaalado iyo duruufo ad adag oo caqabado ku ahaa noloshooda. Waxaan ku faraxsanahay siyaasadda qaran ee dhallinyaradeenna waxaa ku dhex jira wax walba oo ahaa caqabadaha dhallinyaradeenna hortaagan. Haddii ay tahay tahriibka, isaga ayaa ku dhex jirtaa. Hadday tahay fikirada qaladka iyo xagjirnimada, isagay ku dhex jirtaa. Haddii ay tahay in qabyaaladda iyo dibudhaceeda laga wacyigeliyo, isagay ku jirtaa. Waadna ogtihiin dhammaanteen dhallinyarada dastuurka dib u eegistiisa iyo golayaasha hadda loo leelayo oo ay wasaaraddu ku dhawaaqi doonto in ay dhisto golo kumeel gaar ah oo golo qaran ah oo Soomaali u dhan tahay, deegaanada Soomaaliyeedna u dhan yihiin, si kumeel gaar ah in ay hal sano ku soo dhisaan golo qaran oo si daahfuran u doorta dhallinyarada, oo ah qorshaha haddeer marka laga tago siyaasadda dhallinyarada qaranka ay dhisi doonto wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Dadaaladaas iyo dardarangelintan heer waddan iyo heer qaaradeed ay wasaaradda dhallinyarada isboortiga, mudane Ra-iisul Wasaare, ula jaan qaadayso nooma suurta gasheen haddaan ay wasaaradda dhallinyarada isboortiga la'aanta. Waxaana ku leeyahay mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha wuxuu noo sheegay markii xilka noo dhiibaayay inuu jid dheerna sugaayo, wax badanna aan rabno in aan bedelno. Waan ku faraxsanahay. Aniga mana ihi qof meel kale ka timid, waxaan ahay hooyo dalka ku nool, wiilasheedana dalka kula nool yihiin, marka laga reebo halka gabar ee keliya aan leeya aan Ilaahay i siiyey ee iyada iyo ilmaheedaba ay ku nool yihiin Holland.
Marka laga reebo aniga wiilashayda Muqdishoaan ku noolna, dalkana kama bixin intii burbur ka dhacay, baasaboor kalena ma qabo. Waxaana ku faraxsanahay mudane ra'iisul wasaare inaan hooyo u noqdo wiilal iyo gabdho kuwayga la mid ah, qabana duruufaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaan islahaa waad la garabgeli kartaa, waanan ka aqbalay inaan kula shaqeeyo, laakiin ra'iisul wasaaraha waa iga badiyey. Mararka qaarkood waxaan dhahaa waa soconaynaa, markaad tiraahdo ra'iisul wasaare ii sheeg inaan ordayno, waayo anoo waxaan taasaa marka ku faraxsanahay. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ayaan soo maray 2014-kii. Tusaalaan usoo qaadanayaa caawa agaasimaha guud ee wasaaradda markaas jooga, maanta wuxuu agaasimo guud ka yahay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Waxaa la dhahaa agaasimahaas guud Maxamed Cumar. Wuxuu dhihi jiray agaasimaha guud ee haweenka iyo xuquuqul insaanka, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Maanta annaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo xubnaha golayaasha waxaan leenahay caawa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan dhawaaq dheer u dhahaynaa sida ay dhaheen kooxda deegaan ee kooxda Danan ee hadda ay wasaaraddu u adeegsanaysa dhinaca wacyigelinta barnaamijyada ee u qorshaysan si dadkeenna aan uga wacyigelinayo, annagoo ka faa'iidaysanayna telefishinka qaranka Soomaaliyeed, idaacadda qaranka Soomaaliyeed iyo tviyada kale ee gaarka loo leeyahay, inaan ku isla jaan qaadaan wacyigelinta iyo waxqabadka wasaaradda xukuumaddaada ugu astaysan dhallinyarada iyo isboortiga, taasoo aan ogahay in kooxdani ay yihiin waalidiintii Danan, dhallinyarada carruurtoodii oo ah maanta ayagoo jidkii ku taagan. Wasaaradda kama tirsana, mushaarna kama qaataan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa inay dareenka dadkooda iyo dhallinyaradooda la wadaagaan hal abuurada kooxda Danan, fanaaniinta, mulaxamiistayaasha iyo muusikiistayaasha kooxda Danan oo ay aabbo u yihiin Istaad Cusmaan Afgooye iyo gacan libaax la Siidii Cali Wiikey iyo dhammaan fanaaniintaba, inaan dhaho waa ku mahadsantihiin, waana gaaraynaa meesha aanu soconno haddii Allah awoodda la oggolaado. Ayaga iyo anagana dhammaanteen waxaan ku leenahay allow ra'iisul wasaaraha noo dhowr. Mar kalean ku celinayna runtii markaan saan leenahay suurtagal ma noqoteen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre haddii aan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dooran Febraayo 2017-ka 8-deedii, maalin Arbaca ah habeenkii fiidnimo, in uu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda. Taasaa suurtagelisay in uu ra'iisul wasaaraha dalka u soo xusho mudane Xasan Cali Khayre. Marka waxaan leenahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo magacaaha jiro, ilaan ra'iisul wasaaraad noo soo xusha.